Biidni illaahi baari. Hinda Cosoble ayaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation toos u soo wacday, iyada ayaana aanu ku celin doonaa, waanu siin doonaa fursadda ilada.
Asalaamu calaykum.
Hinda, ma arkaysa, ciid mubaarak ayaan ku leenahay ama ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam anta bikheer dhammaantiina.
Maasha Allah, Ilaahay midaan mideeda nabad iyo badhaadhe iyo bashbasha inagu gaarsiiyo dhammaanteenna. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, baraha bulshada maxaa ay uga cabanayaan xukuumadda Damuljadiid?
Aamiin, aamiin.
Iyagu Farmaajo markuu joogay waxay rabaan ay sheegaayeen, maxay u diidan yihiin hadalka shacabka ugu diidan yihiin?
Waa ognahay hiidkiyaa gaaray soomaa, hiidkiyaa gaaray sababtoo habeen dhexdaas xataa
Oo waxaad ula jeedaa kulaylkii baa gaaray ama kulkii?
kulaylkiyaa taabtay. Ilaan bariya bulshada dadka waa aamusleen, waa loo wada jeedaa. Waxaa jira anigaa ka mid ahaa habeen dhexdaasa meel oo xildhibaano ay yimaadeen inaa iri maalinka ka tuurtiinaya xilka Aadan Madoobe, xilkaa laga tuuraya, maxaa dhacay? Mar fahamtay wallahi inaan wax kala dhihin xaqiiqda.
Waaya, laakiin maxaa isdaba dhigay kulligood mas-uuliyiinta ugu sarraysa iyo kuwa ka hooseeyaba? Hadduu yahay madaxweynaha, hadduu yahay guddoonka baarlamanka oo maanta u dambeeyey, hadduu yahay ra'iisul wasaaraha, hadduu yahay wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka iyo weliba taliyaha qaybta belayska, dhammaan dowladda oo dhan iyo culimadooda ololaha ay ku qaadayaan dadka baraha bulshada ka hadlaaya maxay ka dhigan tahay?
Fiiri aadanow, aadanow,
Maxay dareensan yihiin?
aadan walaalkay, ma maqli jirta qowmiyad maafiya ah, kuwa qowmiyadda yaan dhihinay, niman is aruursaday oo dalkii boobayo, dadkii dilaayo oo dhahayo ayaga dhexdooda tuug maaragta maarag dheh ay maraysaa. Waa ifahamsama heerkaasay marayaan. Marka nin asagaba dhahayo tuug maaragta ma arkin oo adiga ku xadaayo, gacmahooda isxadayaan oo dalkii aan u shaqaynaynin, dadkii u shaqaynayn oo ayaga ka shaqaysanaya meesha u shaqa tegay. Ilaah baan kugu dhaarshay, ninkaas haddii in farta lagu fiiqa ma rabo, in la tilmaamo ma rabo, wixiise wuxuu rabaa inuu hoos u wato, laakiin ma soconayso. Soomaali waa soo jeedaa maanta, indhaheenaa furan oo dhegaheenaa furan, waa u wada jeednaa waxa socdo, inaan dadkii dalkii Soomaalida wax loo qabanayn, laga shaqaysanayo. Xaqiiqda markii laga hadlo walaalkiiyo, meeshana nimankan ma waxay u yimaadeen inay ka shaqaystaan shacabka Soomaaliyeed in loo shaqeeyo waaye. Marka taasaa keenaysa kulaylka gaaray oo ayaga taabanayo ay leeyihiin fiiri Xasan wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, wuxuu yidhi haa dadka masaakiinta loo gargaaray. Ilaah baan kugu dhaarshay, waa ninkii xoolihii shacabka cunay, dhiigga shacabka dhiig miiratuu ku noqda. Fiiriya lafihiyuu qodanayaa. Iska daa wax kale hadda kuwii noolaa iska dhaaf, inta la laayay kuwii noolaa oo ciidankia ka mid ah eber laga dhigaa, qabuurihii loo soo dhigtay. In la isweydiiyo waayo aadan, ilaan dadku indhaha ma laha, ma ogsoontaa boodhagahana ma lahanay
Waaya waaya, laakiin iyaga markii Farmaajo uu joogay qofna ha hadlin ma dhahaynin, waxay rabaan bay sheegayeen iyagoo madaxtooyada hor taagan iyaga.
dadka taasaa keenaysa. Marka
Laakiin hadda waay macnihii waay ay u diidan yihiin?
waa og
Ilan adigu nafta walaalkaa waxaad u quurtay, naftaadana waa naftaada waxaa u quurtay, walaalkaaga waa inaa u quurtaa. Iyaga shalay haddii hadal aan loo diidin, iyagu maxay hadalka u diidan yihiin?
hadda ayaga ma maqli jirta heestii ee dhagalay wax maqal, dhagahooda iyo afkooda isma maqlaan walaalkay, ma imaqlee? Waxa ay samaynayaan ma ismaqlaan. Waxay hore usoo subiyeen waa isla saxsan yihiin, maanta weli waa isla saxsan yihiin. Waa aragtay dalka Soomaaliya meeshuu maray. Aniga horta runtii wallaahi inaana been kuu sheegin, aniga dhibaatada dhanba oo fitna fitna cindigeel waxaan basaaraya waa shacabka Soomaaliyeed oo Muqdisho iyo agaarkeeda ku nool, sababtoo shacabka ayagaa kooma ku jiro, ayagaa raalli ka ah in sidaan loo galo oo loogu dhaqmo maanta. Laakiin hadday ahaan lahayn shacab soo jeedo, indhahooda shanta yahay oo dareemi kara dowladnimada waxay tahay, wallaahi inaan Xasan iyo xulufadiisa inaysan meeshaas sii joogi lahayn, jidka toosanay raaci lahayn ama ka tegi lahaayeen.
Waaya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Madaale duco badan ayuu u soo hibeeyey shacabka Soomaaliyeed isagoo xaramka taagan. Seed u aragtaa, ma arkaysa, guddoomiyaha oo lafihiina aan ka hadlin meydka dadka la faaganayo?
Astaqfir, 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 astaqfir. Fiiri walaalow, aadanow, aadanow, dambi kale haysii gelin, ilaah baan kugu dhaarshay, haysii dambaajin walaalo. Waxa waaye waa loo wada jeedaa adduunyada. Fiiri, ilaah baan kugu dhaarshay walaalow, nimankan waxa waaye waa cibaaro ummadda Soomaaliya loo soo diray waaye, may fahamte? Waxa loogu soo dirayna waa shacabkan wax un geysta un, wax un baa jira un, runta haddii la rabo waaye, fahamsama? Anigaba igu dar, ha iga reebin, may garat? Xaqiiqda markii laga hadlayo Marka shacabkii annaga haddaana soo jeedin, walaalow, iska celinayn annaga maanta Ilaah baan kugu dharshe Madaale waa u jeedinuu gacmaha codkiisa markaan maqla horaan uga sii gudba. Runta markaan kuu sheegay sababta waxaan diidaa haddana dembina asagana ka sii gurto. Anigayaaba ayagiyaaba u nasteexeynaya dembigooda aan gurtaaba runtii waxay sameyn, laakiin haddana still waa waxay ku dhaqmaayaanoo dambi maba iga soo gaarayaanba qabaaba ani maanta runtii haddii la weydiiyey wadaadada oo diinta runtii. Hadda odayaasha labadaa nin maxaa la dhihi jiray oo fadwooday dowladday lacag ka qaataan, hoteeladay degan yihiin runta haddii la rabo walaalkay. Haye, marka nin dowladda ku nool ma kula tahay inuu wax ka sheegayo? Kama sheegayo. Shalay waxay ku jiraan ka mid ahaayeen xataa dowladda marka hore waa la shaqaynaya Farmaajo marka uu joogay, kadibna waa ku soo jeesteen soo ma? Haye, marka runtii in la isu sheega waajib waay walaalo. Waa aragtay meeqa wadaadaa ka hadashay, kulligood waxaa la isku wada raacay qabuuraha inaan la qodi karin. Qofka miskiinka oo dhintay Allaha u naxariista ayuu kaa mudaya intaas 10kaas mitir oo ku yeeshay dhulka maa u daysad? Haye, 10 mitir iyo 2 mitir oo dhula uu ku yeeshay oo karfana uu ku yeeshay ma u dhaaftid? Haye, inaa qodid maahan. Waxaa ku qodi kartana waa lagu sheegay, sharuudaha waa lagu sheegay. Waa qofkii oo laga qalda qablada in loo jeedin, waa qofkii oo maal ku soo dhumay meesha, waa hadday dumar ahayd oo la leeyahay ilmihii waa noolaayeen oo laga soo bixinaayo. Intaas waay, sharuud kale ma taallo, ma taallo wax kaloo lagu soo bixiyo meydka.
Waay.
Haye, marka dadkan
Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, wuxuu tilmaamay qabriyadan qayladooda in ay ma arkaysa u adkaysan la'yihiin. Deni inuu sidaa yidhaha xaq ma u leeyahay?
Dani waxaa waaye waa la shaqa nimankan la shaqaystaa isaga laftigiisa way fahamta afku gabaadsanayaa. Marka shalay waa ninkii dhahay waaye madaxweynihii hore, maantana wuxuu leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh, sooma hadalka saas inuu dhahay ayaan jeclahay. Asaga laftigiisa afgabaadsiyo wadaa walaalkay. Waxay isdhaamaan male isma dhaantiyo dhashood bay kulligood isku daraan ku horay. Xaqiiqda markaa rabto, walaa Dani walaa Xasan walaa mid kale, kulli isku dar. Runta haddii la sheegayo waay meeshan waxaa waay ma joogto dowlad, ma jirto dowlad, dadka waa laga shaqaysanayaa. Meesha waxaa joogta koox maafiya ah, maafiyo ayaa timid meesha walaalkay oo dhigshubatay ah. Marka Allah ka badbaadiyaan leeyahay. Asalaamu calaykum abuur.
Waay, ugu dambayntii gobolka ayaan isla aadi doonnaa. Surre oo Dir ka tirsan iyo Mareexaan oo Daarood ka tirsan, maadaama Galmudug aa ka soo jeedid, xabad iskuma ridin ogaalkaygii gadaal markuu ma arkayse dhex galay madaxweynaha Galmudug State Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, laakiin waxaa jiray in la yidhi ma arkayse Guriceel ah laysugu yimaado, taana ay Surre ka biyo diideen ama Dir ay yidhaahdeen ma arkayse ama caasimadda aan isugu tagno Dhuusamareeb ama ma arkayse gurigeenna Xeraale hana loogu yimaado. Maxaa ma arkayse adiga war aad ka haysaa?
Waa saxsan yihiin. Waa saxsan yihiin walaalkay, waa fahamsama. Maxaa laga doonaa Guraceel? Waa qalad. Caasimadda waa waxa waaye
Marka waxaad leedahay haddii gogol la gelayo caasimaddii stateka in la isugu tago meesha heshiis lagu qaato la qaaday ama in nin walba gurigiisa uu joogo, labadaasi midkood macnihii Dirta way ku saxan tahay aad leedahay sidaas.
ha waajib halkaas ama dabcan ha wax ka dhexeeya male. Waa ku saxsan yihiin. Maxaa dhacay? Nin raba hadhow inuu ku gaado maxaa aniga ka doonaa walaalkay?
Laakiin Guraceel ma degana Mareexaan, ogow.
Maya waa ogahay inaysan deganayn, laakiin yaa degan?
Cayr baa degan oo Habar Gidir ka tirsan.
Cayraa degan sooma ay isdagaalayeen. Hayaa dee marka ma soconayso.
Marka waxaa leedahay Guraceel cayrka degan nafsadooda iyo nimanka Dirta Xeraale in badan bay islaayeen. Marka ma arkaysa waxay ka baqayeen meesha hadday yimaadeen in la laayo.
Waa ha dabcan xaqay u leeyihiin inay naftooda u baqaan. Marka taas waa ku saxsan yihiin hadday jirto.
Waay, ugu dambayntii marka ugu dambayntii marka maxaad ugu baaqaysaa Lafta Gareen oo ayaan dhoweyd sida aan rajaynayo in badan aan ka dignay seminaaro iyo kulamo meelahaasi lagu qabanayo in loogu soo xaluulan karo oo loogu soo gamban karo, aadna moodid in waxaan ka digayna ay soo baxeen oo saraakiishii ugu kululaa lagu dilay ma arkaysa Shirqool gobolka Baay?
Waa mahadsanta. Wallaahi aadano waa calool xumo, waa i fahamsamaa. Saraakiil qaran maanta in la dilo oo Shabaab ay dilaan miino u dhigaan, wallaahi wax ka xun malaan, xanuun badan ayay leedahay runtii. Lafta Garan intaasaan u degayna. Dee hadduu wax maqlaayo ha maqlo walaalow, aniga waxaan ku samayn karaa male. Hadday inta u tagna ma dhagaha magu afuufnaa warka, wax kale ma jirtee inay saas tegaysaa marka.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Hinde Cosoble, waa gabar Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Galmudug State oo Habar Gidir ah oo stuudiyaha warbaahinta noogu warramaysay. Hinda waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh warka ay u dhigtay. Ma arkaysa waana la qaadanay.
Xaqiiqadiina annaga waan u dignay haddaynu nahay, ma arkayse, Digil iyo Mirifle iyo meediyaha warbaahinta Southern Media Corporation.
Haa, Sheekh, kheer Allah ka siiyo. Intii dhimatay Ilaah u naxariis. Waxaan maqlayaa idaacadday tahay, ma garanayo wallahi, ma fiirinin. Marka waxay leeyihiin Mahad Dheere iyo ciidankiisa ayaa la laayay, qarax baa loo dhigay miyaa, ma ogi, saas camal ay leeyihiin. Marka nin yahow, waxaan u malaynaa ayaga la isku maqan maahan, mise booliiska waxba ahayn oo meesha joogo. Booliiska meesha joogo ilaalo fiican ma aha, waayo dadka cusub soo galaya an ma arkaayo. Haa, inaan helo waayo dadka cusub soo galaya, inaan kontaroolaad sameeyo waayo, goorta uu soo galay waxaasoo dhan inaan ogaado waayo, dabagal inaan sameeyo waayo. Maan iska joogjoogayna meesha, maxaa laga qabanaa? Lacag la iska aruursanayna bes, waa wax ma iga gelin wixii qarxay, wixii huray. Saas hadday noqoto waa lagu dhammaaday meesha. Maxaa booliiska muxuu yahay isaga? Booliiska waxaa la rabaa dadka cusub oo soo galay wejiyadooda inuu ogyahay, berri haddii wax laga weydiiyo inuu kasaa hebel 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 oo dhihi karo. Haa, si kale ma leh, waayo dalka waa u jeednaa dagaalow galay, cadow badanaa iska jiro, waxyaabo badan. Marka adi Shabaab leh haddii ay tahay dhib male, waa la garan karaa. Shabaab qaablaawayaal waay, waa fiifiigsan yihiin, gadaal is fiirinaa, hore is fiirinaa, wuu markuu soconaya. Laakiin kan oo iska dalxiisayo waxaa laga yaabaa inuu ku khiyaamay karo. Marka kan ku khiyaamay karo iyo kan jeejeesanayaba inaad ogaataa la rabaa. Haddii booliis aad tahay, wixii magaalada soo galo laazim inaad ka warhaysid. Haddaan ka warhaynin booliis maba tihidba, shacabkaasaa la mid tahay. Mishaarkaa iska cunaysaa bas, waa iska seexanaysaa waay. Dadka haweenkan saasayba u badan yihiin, hadday dhargaan hurdama ee batalag lay dhahayaan sababu. Xataa haddii oo roondada ka qoran mise waardiyaha u saaran yihiin, mayle waa afridoodka la kiyaala meel oo kontaroolka yaa la dhahay, ma aqaan, saas camal meelaba iska jiifadaaba haddii fado hundure khayr goorshay haddii baka qaada ninku qaadanaba. Haa, marka waxaa waye dadkan nin yahow guubaada guubaada booliis meelnama roogo. Haa, kan booliis ma ah, booliis bayba ma ah, booliis oon ka warhayna dadka ha gala oo cusub. Anima walaa dad oo meel la degan may walaa suubi haddii qarax oo daka roogsada ay. Haa, haddii kale dadka cusub hal qobado, dadka cusub oo ha gali, dadkaasaa la fadeeda qobado. Marka insha Allah khayr isku ognahay nin yahow. Bal yani xagga booliiska guubaabay saaxiibi, macnaha kuwan oo gaalshiraha joogo ayaga soo qabad ayaga ma laha, soo qabashada booliiska iskale. Ayaga waxaa leewaay xabsigu ku ilaali ninka yuu kaa fakan, intaas leewa xabsigu ku ilaali yuu kaa fakan, ku shaqaysa waxaa doonta ku samey. Haa, laakiin ilaalada wixii soo gal iyo wixii baxay booliiskaa qaabilsan. Marka aada booliiska iskale. Marka insha Allah kolley waa iska khayri doonaa. Waa mahadsantihiin sheekhow. Waxa waaye taliya ayaa la sheego gaashaana miyaa, ma aqaan, saaran guutada sideedaad wax la sheego ma aqaan. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Maan xaaladda yani waa iskala socdaa, idaacadaha waa la socdaa, halaalkoo dhaafay waa jiraan. Markaas camal waxa waaye shaydaamadayda kacsan, anaaba iska dhaafa. Waxaan isleeyahay bal bini aadana iska tahaye, wax kastaa iska dhici karee, dhaaf ha ku dhaaf. Macnaa kii markaas xoogaa aan isleeyahay hadda fareeshaa tahay waa iska celin kartaan. Xataa isaga naftiisa waxaa leen saaraa laagtan saaraa, laba kelmadoodan dhegeystaa, waa ka booda. Haddii kale waxaa waaye daldalanaan galaa maanta dhan. Waa mahadsantihiin, khayr Allah ku siiye.